Ciyaadat lmariid, kooda buka in lasoo booqdo. Qofka xanuunsanaya haddaad u tagto oo markuu la yidhahdo hebel baa xanuunsanaya, inaad dhakhtarka kusoo wada booqataan, wuxuu dareemayaa inaad u naxariisanayso, walaalnimo idinka dhaxayso. Haddaad gurigiisa iyo meelihiisa kusoo ziyaarato, soo booqato, ilahay dartii adoo u siyaaranaya. Waxaasoo dhami waa xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihin, waa waxa keenaya in la isjeclaado. Waxyaabaha keenaya in la isjeclaado, walaalnimada ilaalinaya, waxaa ka mid ah haddiiba ay dhacdo basharka in dhibi dhex marto in la xalilo. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum." Waar dadka mu'miniintii waa walaalo ee walaaladiin sulxi ka dhex raadiya. Aayaadka hore Ilahay wuxuu ku ley: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtar." Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ay istilaan, mu'minna waa lagu sheegay, waana istileen ba la yidhi. Aayaddii ku xigtayna waxaa la leeyahay: war waa walaaladiina dhexdhexaadiya, faaslixuu bayna akhawaykum. Sulxi la sameeya waa masalada quree la haye Nebi Maxamed uu jamac kaga habsaamay salaadeed. Reer Bani Camar ibnu Cawf baa la yidhi baa dhibi dhex taalla, saxaaba intuu kaxaystay nebigu buu qabtay. Intii ku maqnaa baa salaadii raagtay. Dabeetana Bilaal baa ku yidhi Abibakar: "Abibakar oo nebigii ma hayne, salaada waktigeediina waa joogaay, kaco dadka tuki. Haddaad aqiimta," buu yidhi, "waan tukin doonaa." Waa aqiimay. Abibakar baa galay imaamnimadii. Isagoo salaada ku jira ayuu nebigu soo galay safkii. Dabeetana dadkii markay arkeen nebigiioo soo galay bay sacbada wada garaaceen. Abibakarna wuxuu ka mid ahaa dadka salaada hadduu galo aan jees jeesanin. Dabeetana markii in badan la gargaraacayuu mar dambe iltifaat sameeyey, daymooday, wuxuu arkay nebigiioo saf ku jira calayhi salaatu wasalaam. Abibakar baa dhaqaaq sameeyey. Markaa nebigu wuxuu u ishaaray, markaa gacanta ugu tilmaamay inuu joogo. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey Abibakar in Nebi Maxamed uu raalli kaya inuu ku daba tukado markuu arkay oo uu imaamu noqdo. Salaad intuu istaagay, Nebi Maxamedna uu rabo safkiisa gadaashii inuu istaago, ayuu intuu Ilaahay ku mahadiyey ayuu dib usoo gurto, dib usoo baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa hore u baxay oo dadka tukiyey. Maxaan uga jeedaa? Yacni jamac iyo imaamnimo nebigu inuu ka habsaamay waxaa la hayaa maxay? Islaax dad muslimiina dhexdood laga raadinayo, walaalada dadka muslimiinta in dhibta dhex taalle la faydo. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo isagoo la hadlay wuxu uhi: "Ma idiin sheegaa wax soonka iyo salaadaba ka khayr badan?" Yani asoom wasalaa waa cibaadaadkii waaweynaa la yaqaanay, waa waajibaadkii lagama warramayo, sunankii baa la tilmaamaya. Haa bay yidhaahdeen, nebi Allow. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Islaaxu daat lbeyt, dadka mu'miniintaa dhexdooda a hagaajisaan." Waayo buu nebigu yihi, dadka mu'miniinta dhexdoodoo fasaada hiya alxaaliqa, iyadaa diintaba xiirta. Dadku markuu coloobo ayay bilaabantaa xan iyo ismaag iyo wax iska sheeg iyo wixii diinta xaalufinayayba markaasay istaadhmaan. Laakiin haddii waxaa la joojiyo, waxay noqdaan dadku dad walaalaa oo muslimiin oo isku xidhan. Bal haddaanad shaxnaa lquluub ka bixin, cibaadaadkaaga in la aqbali waayaabay u dhowday. Xadiidka saxiixa waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa waxaa loo bandhigaa acmaasha dadka Isniinaha iyo Khamiista. Dabeetana Ilaahay dadka dembigooda wuu dhaafaa, addoomihiisa saalixa dembigooda wuu dhaafaa, ilaa iyo laba ishaysta mooyaane. Labadaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Intadira xataa yastalixa haadayn." Kuwaa warkooda dib iga dhiga ilaa iyo intay ka heshiinayaan. Haddaad rabto in Ilaahay dembigaaga dhaafo, adna walaaladaa dembigooda dhaafo, iska cafi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Markii uu sameeyey Mistax ibnu Asaas, oo hooyadii ay Abubakar habro wadaag yihiin, oo Abubakar uu wax siiyo oo ka mida dadku biilka ka bixiyo, ayaa wuxuu wax ka sheegay Caasho. Qoladii wax ka sheegtay buu ka mid ahaa. Warkii Cabdillaahi ibnu Ubay iyo kooxdaasi ay faafisay ee odhanayay Caashaa sinaysatay ayuu rumaystay oo dabeetana uu sii faafiyey, u run u qaatay. Kadib baa Qur-aan soo degay, Ilaahay samada Qur-aan ka soo dejiyey. Bil markii warkaasi faafayey ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la tilmaamaya Caashi inaanay xumahaasi samaynin, iyo Safwan ibnu Mucatal saxaabigii lagu tuumayay, labaduba inay beri yihiin. Kadibna Abibakar baa wuxuu ka cadhooday ninkaa ay tolkiiyo qaraabada yihiin ee haddana uu biiliyo oo isagu wax siiyo.
Ee inantii yarayd ee guriga joogtay wax ka sheegaya ayuu aada uga cadhooday. Hadduu jiro nima qaraabatiin oo adigu aada wax siiso oo haddana reerkaagiyo intanuuna ceebtooda wada, way ku dhibaysaa, way ku xaganaysaa. Waxba kale kuma samayne, biilkiisii unbuu goostay Abubakar. Cadhadii buu yidhi waxba kusiimaa ina kala kaxee biilkiisii un. Ilaahay baa subxaanahu watacaala walaa ya'tali ululfadl, waar kuwa wax la siiyey baa la leeyahy subxaana watacala iyo iska weyniin inay wax siiyaan fuqarada iyo muhaajiriinta Ilahay dartii usoo hijrooday. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum baa ilahay yidhi, miyaydan idinkuba jeclayn inaan dembigiina dhaafo? Ilaah ku abuuray ee khaaliq ee ku arsaaqay baad caasiyaysaa, markaasa haddana baryaysaa leeda ilahu iska kay dhaafo. Idan adba rabbigii ku abuuray ee ku arsaaqay baad rabtaa intaad caasiday inuu dembigaaga dhaafo, dee adna walaalkaa dembigiisa dhaafo. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum baa ilahay ku yidhi Abibakar, miyaad jeclayn adiga in ilaahay dembigaaga dhaafo? Balaa buu yidhi. Marka Ilaahay waa jeclay in dembigayga dhaafo. Dabeetana wuu iska cafiyey biilkii iyo wixii uu siin jirayna wuu siiyey. Waxaa loo baahan yahay walaalnimada wax allaaliya wixii waxyeelayo o dhan in laga tallaabo. Samarada ka dhalata marka walaalnimada tani waa midnimadaynu shalay ka warramaynay, waa qalbi fayow. Marka koowaad haddii xaqdiga iyo xaasidnimadu adeeg ku gubayaan, haddaad qof laab fayow noqoto adigaa raaxo helaya marka koowaad. Haddaad qof laab fayow noqoto marka koowaad adaa mutma'in ilbaal qariir damiir adaa noqonaya qof laabtiisu ay degan tahay, raaxat ilbaali waa shucuur baad helaysaa. Waa marka labaad midnimadii ummaddaa dhismaysa oo xoogeysmaysa oo dad wax wada ah ayaa soo baxaya. Waa marka saddexaad ee waxaa lumaya fawaariqdii bulshada udhaxaysay, alfawaariq alijtimaaciya. Dadku markuu walaala noqdo mid la yasaa ma jiro, mid hani gaara oo dabaqa gaari ma jiro, mid hooseeya ma jiro. Dadku waa dad walaalo muslimiina, waa dad siman, waa dad isku mida, kooda madow iyo kooda cad iyo ka waxaysta iyo kaan waxba haysan iyo ka caalimka iyo ka miskiinka iyo dadku waa dad walaalo siman bay noqonayaan. Idan waxa ay luminaysaa walaalnimadu waxaasoo dhan, waxaa buuraanaysa qiimiha ina akramakum cinda allahi atqaakum. Dadku inay u kala fadli badan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala si ugu kala cabsi badan yihin. Walaalnimadu markay faafto waxaa faafaya horumarkay ummaddu leedahay.